أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhaxashida soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiino saamaxina sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila jooga dhammaantiin aada umahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn dhammaanteen Ilaahay hanoo wada sahlo. Jimco wanaagsan idin leeyahay, jimco mubaarak. Soo dhawaada walaalaha aan weli channelkayga subscribe ka saarin. Waxaa idinku codsanaa channelka inaad subscribe ii saartaan, ila socotaan. Safarkan aad ugu dheeryahay, subxaan Allah. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan, saxay kugu filan iyo sabar. Waan guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad ujeedaan halkan maaragtay dhibaatadii Nairobi ka dhacday. Laga yaabo dadka badankood i daawanaya inay hore u daawadeen, qaarkoodna aysan ka warqabin. Maalin walba waa muuqaal hor leh, mucjiso gaar ahaaneed, xanuun yacni dhibaato xambaarsan. Ilaahayaan ka magangelinaa balaayada. Gabadhan aad ujeedaan waa maaragtay Farxiyaa la yirahaa magaceeda, 35 jir, yacni ku geeriyootay waddanka Kenya, yacni Nairobi. Dhibaatooyinkaas dumarka Soomaaliyeed aaday ugu socdaan, aad mana ka waana qaataan. Waxaa ujeedaan qoraalkan meeshan ku qoran maaragtay ninkaas inay raacday la leeyahay Chelsea Muwanga, ninkaas la yiraah ayay raacday habeen 11-kii habeennimo, yacni 5 saac ayay ninkan hotel u raacday. Maxaa lagu tilmaami karaa qof 35 jir ah? Dadka qaarkood waxay dhahayeen maaragtay hooyay bay ahayd, carruuray dhashay. Qaarna waxay leeyihiin maaragtay waxay ahayd qof iska shaqaysato. Si kastay ahaataba, waxa meesha yaalla ama shaqadeeda ama hooyo inay ahayd, waxaasoo dhan maahane. Sidee qof 35 jir ee qaangaare maskaxdiisii caqligiisa ay u dhammaystiran tahay uu ku keeni karaa inuu nin u raaco maaragtay hotel? Dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaan, yacni badankood, yacni in yar oo Ilaahay uu badbaadiyey maahane, inta kale ayagoo la qabo ayay xataa meelihii ay tagaan nimankii waddamadaas maaragtay ay imaadeen, ay ugu imaadeen, ama ha u dhashaan waddanka ama meelo kale ha ka yimaadaan. Hadday Afrikada kale ka imaadeen oo maaragtay Kenya ay ku nool yihiin ama Itoobiya ku nool yihiin ay ugu imaadaan, yacni khalaas addoomayna way dhahayiin, inay ku shaqaystaanna way rabaan, inay maaragtay jeebkiisa furtaanna way rabaan. Bilcaks ayagaa la biilana. Haddana qaar la qabo oo dibadahan laga biilo oo waxaa hadda ka hor, yacni sanado ka hor la iiga sheekeeyey, yacni Itoobiya ninkoodiyaa lacag kusoo dhiiba, caruuray wataan, haddana niman kaleentoo maaragta Etoobiyaan ahay biilayin. Kenya sidaasoo kale nimankoodiyaa dibadaha jooga lacagaa loo soo dhiibaa, lacagii loo soo dhiibay nimankaas ay kusii biilayiin. Qaarkood waxaa lagu dilaa oo lagu garaacaa la yidhi, leesh lacagta ay iga daahinaysaa oo ciyo aa ii siin weyse. Markaasay yacni waa hooyo caruuray haysataa, nimankaasay daba ordayiin, nimankoodiina dibadahay joogaan. Dumarka Soomaaliyeed oo walaalayaal, oo wax kasta maaragtay waa cayb, wax kasta waa xaaraam. Yacni waxyaabahan aad caadaysateen dhibaatadaana ka dambayso. Yacni qofku marka hore waxaa laga dhiganaa friendigayga waaye, shaqaalahayga waaye, woo ii shaqeeyaa, aad u asxaab iigu yahay, gurigaa la keensanaa. Taa ogeedeen maaragtay Samiir Siman gabadhii la dhahayo Culusow uu qabay, ay kala tegi jireen. Tii ninka maaragtay guriga ay isku dagaalayeenoo inaan gacan saaraan rabaa, inaan iska dhiciyaan rabaa ay dhahaysay, laba gabdhood yaryariisa haysataa. Kadibna maxay ma ay samaysay? Waxay maaragtay kusoo xaraysatay nin guriga hool ii qabo, kadibna gurigii maaragtay dagaal ninkii ku camiratay. War waddankan aa imaateen idinka ma lihidiin. Ninkan hadduu ku dilo ku dhibaateeyo xataa waa nin lasii daynaayo oo lagu sii daynaayo. Saqraanuu ahaa, wuu cabsanaa, yacni taasaa keentay. Marka gabadhan si xunay adduunka uga tagtay. Ilaahay xaqeeda bannaanka usoo saaro. Laakiin muu oynaynaa anaga hadda? Waxaan dhehaynaa ma aragtay sidee Farxiisaan loo yeeli karaa? Sidee Farxiisaan ugu dhici kartaa? Farxiyo labadeeda lugooda intay ku dhaqaaqday, yacni eheladeedaa la wareystaa la yiri, inkastoo xaqiiqda aanan hubin oonan ku dambaabaynin. Waxay dhaheenaa la yiri gabadhan mar horaan ka celin weyne, ninkan way u sixiraneed. Wax sixir la yiraaha ma jirto, wax sixir la yiraaha ma jirto. Yacni dibadaha.
Subxaan Allah, hadduu galbeedka yahay oo aan ku noolnahay, hadday Afrika tahay, hadday Carabihii tahay, meel kastoo gabdhihii Soomaaliyeed maanta ay tagaan, fadeexadaasaa taal, fadeexadaasaa taal. Kaaga daran lacagta hoteelka waxaa lagu leeyahay $3. Waxaan dhammeynaa maaragtay hoteelka uu ku kireystay, hoteelkii la seexatay. Habeenkii markay la seexatay, subaxii albaabkii oo furanaa naagti maaragtay meesha ka shaqaynaysay ay aragtay. Albaabkii haddii hore loo sii galo, gabadhaanoo maaragtay korkeedii oo dhan dhiig uu ka socdo, ceeji iyo wixii lagu dilayba, madaxa dhinaca qaybta gadaala dhiigaa ka socday, sanka iyo afka dhiigaa ka socday. Hee, nin kula seexday oo hoteel aad la seexatayne, sheeko leh afka aa iska sheekaysatiin ma isu raacdeen? No way. Dhibaato intii kaloo loo geysan karana waa loo geystay, kowna waa laga siiyey. Marka dhibaatooyinkaasaa dumarka Soomaaliyeed ku socdo hadda. Marka qaar kaloo yar yar ahoo dhalinyaro ahoo sii go'aansanayaa jiro. Intee ogeedeen walaalayaal oo janalkan dadkii ila socday dhaqaaqa daxashide, waxaan kasoo hadalnay gabadhii ma aragtay ninka Maleeshiya uu maaragtay maqaayadda horteeda beerka uu midida ka gelinayay uu lahaa way ila saaxiibtay, inay ballamihii iiga babixayso maaragtay, markay i ballamisaba balantii ay iiga boodaysaan arkay. Wiilashii Soomaaliyeedaa lacaynaa, Faarax, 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 nin dhaama ma helaysiine, edab intaa yeelatiin. War wiilashaan waa ku dhaqan tihiin, waa ku maaragtay dhoorsan tihiin, waa ku asturan tihiine, edab intaa yeelatiin. Naag walbaba maaragtay ninkii waddankeeda kasoo jeeday ayay ku asturan tahee, maad lugaha dhulka dhigtaan. Ninkaas maaragtay Soomaaliyeed intuu maaragtay lacag ku siiyo oo aad shaxaadid oo aad shaxaadid ayaad biri dhey haddane nin kale intaa dadkayga isiiyeen, adiga kaama helin. Meelihiisuu laba maalin diifka titiranaa, wuu sii kufa, wuu kacaa, wuxuu dhahaa midaa i dhacday hadda ka hor, midaa hadda ka hor i dhacday. Intaasuu hadalladiisii oo dhan uu kusoo gaabina. Laakiin ninkan hal maalin aad been u sheegtay ama hal mar inuu maqaayad ku geeyey qaxwo iyo maaragtay kaa bixiyey hal buskud, haddii beentaas aad maaragtay u sheegtay, kow uu kaaga sii karo wuu kaa siina ninka ajaanibka. Maleeshiya eed wixii ay ka dhacday waa ogeedeen, Turkigay ka dhacday sidaasoo kale waa ka warqabteen, Masaray ka dhacday waa ka warqabteen, maaragtay Kenya dhowr maray ay soo laalaabatay, Etoobiyay ka dhacday, inta aan xisaabneen oo Carabahana Sacuudigana horta waxay noqdeen maaragtay sheex camala loo cabaa gabdhaha oo maaragtay haddii la dila hataa cid maaragtay u dacwoonaysa iyo cid raadinaysa iyo cid kusoo qoraysa idaacadaha ma jirto. Sacuudiga waxaa caan ka ah qofkii saasoo kaleento intuu nin raaco ama saas loo dhibaateeyo, hilibkiisa inta lasii jarjaraa xayawaanka loo tuuraa, eeyaha iyo wixii cunaayo. Lianna gabadhan eedaa raacda meelahan jaraa'idka inta lagugu soo qoro, lagu beenguuraayo, Nairobi 35 jir gabar ahaa la dilay, sidaa la yeelay. Qoraalkan laftirkiisa waa lagu soo qorqoroyaa maahane. Ma kula tahay ninkan intii maaragtay xabsi lagu qoro daa'in ah ama laguu dilo, xaqeeda ma helay gabadhan? Ma helayso. Waxaysan u helaynin kas iyo maagna way ku raacday. Ninkana hadhow waxaa la leeyahay ninkan nin cabsan uu ahaa. Yacni sharciyadaasa dadkan ay qorteen oo waxay yidhaheen qofkii cabsan wuxuu galo dembi ah maaragtay qayb dhan way ka dhacaysaa oo waayo wuu cabsanaa. Qaaraa dad dilaayo oo maaragtay kow ka siinaa, waxaa lagu leeyahay xabsi 2 sano oo min habeen iyo maalin ah, sanadu uga soo baxaa. Biri waa kana qofkii oo meelaha taagan. Intay arkayseen haashinkii dadka sidogaanta u dilay? Maxaa markii aan historigiisa aan ka hadlaynoon gadaal backgroundigiisa uu soo baxo lasoo baaray, maxay ahayd wixii lasoo ogaaday? Inuu gabdho kale Etoobiya kusoo dilay, inuu gabdho kale kusoo dilay maaragtay Gaarisa iyo dhulkaas iyo Jigjiga iyo meel kasto. Kadibna gabdho kaleenta ay u adeegayeen. Haddana kaaga daran, dumarkii Soomaaliyeed dhexdoodii aab cadow isku gabar og inuu ninkan dad dilaayo ayay usii adeegaysay ina adeernimo. Maxaa ka dhacay markii dambe? Inuu iyadii jarjaro, bac hilibkeedii ku shubo, yacni qashin qofka uu geeyo, hal hal cad loo soo kala aruuriyo. Taasaa dhacday. Marka walaalayaal, Allahna asturo, Allahna xifdiyo. Qof walba meesha aad joogtid lugahaada hoostooda ka soco. Diinta Islaamka Ilaahay uuna siiya aan ku wada sugnaano. Maxaa gabadhan inay maanta nin boyfriend ay raacdo, yacni gaal ah, guri ugu gasho, hotel ay la seexato, yaa u baneeyey? Shareecade u banaysay ay ku raaci kartaa? Yacni naag weyn ah, 35 jir, yacni ilmo yaroo 17, 18 qaangaarka uu soo galaayo waa la sirsirtay la dhahayo ma ah. Waa qof maaragtay yacni nisfi qarni ku dhoweed soo noolaa oo soo joogay oo khibrad iyo wax walboo dhib iyo dheef soo arkay. Haddana ninkaanay raacday maaragtay ay la seexatay hoteelka. Waxaan leeyahay aada uga xumahay facshar fanaadaagaas iyo foolxumadaas. Yacni dunuub fara badanna waa la kala galay oo Soomaalida intay ayaga dhexdooda isliidaysay, isyasayso, yacni dadkii u yimideena xataa waxay leeyihiin ayagii oo qaxooti ahoo Kenya qaxooti ku addoomeyda, addoomeya ii shaqeeya, addoomey. Hadda maxaa laga qaadaa addoomeyga? Addoomeyga asaasaan wax yeelay waddankiisuu ku laandheereynoyaa.
Adiga ma kula tahay in tiir laguu soo saarayo, laguu tooganayo, aa xaqaada helaysa? Gabdhihii Soomaaliyeed dhibaatadaasaa haysa, ayagiioo ceelna u qodneen, maaragtay, cid u maqanna aysan jirin, dalki dhexdiisa xataa sidaas ugu rafaadsan. Luul Cabdilcasiis uu ahaa nin Soomaaliyeed, wixii uu gubay xaqeedii ma helin. Okay, waddan kalaa imaanaysaa, waxaa isku dayaysaa haddana niman inaad meel u raacdid, war meel aad xaqaada ku helaynin. Waay maaragtay kas iyo maag inaad nin 24 saac yacni aad daba socotid, adiga aan kugu waddan ahayn, kuu naxariisanayn, kugu diin ahayn, shareecada kuu banaynaysa inaad nin la hoyatid ood raacdidood hoteel la seexatid. Dibadahan ay noocaas ku wada yihiin. Weliba maaragtay dhallinyaradii ay aad iyo aad, Ilaahay halna asturo walaalayaal, Allah na xifdiyo. Gabdhaha kaloo waqtigan xaadirka eh ku seexanayo oo kusoo kacaya inay nin sidaanoo kale u raacaan, midda la yaabka lahoo aan mar kasto aan ka digayno ka hadlayno waxay tahay waxaan cawada dhacay oo la wada ogyoo la wada sheegayo ka hadlayno, biri mid kalaa haddana la leeyahay, midaa haddana raacday, mid kala haddana, mid walba waxay ku fikiraysaa, ani ma aha dhibkaas qofkuu ku dhacay, hiblaayo eed wuxuu ku dhacay. Gabdhaha hadda dhalinyaro oo fara badan ayuu Asad soo shabiyey oo magaalada Muqdisho kasoo waday, Kenyuu kusoo shubay. Gabdhahaas yaa kafaaladooda ma aragta qaadaya? Kenya nolosheeda aaday u adag tahay. Markuu danihiisi dhammaysto meesha uu ka dhaqaaqo, gabdhahaas meeshaas waxay noqonayiin qaar ku ciyaal suuqoobo, qaar ma aragta jirkooda inay gataan ay irsaaqad ku raadiyaan, sababtoo cid guri ku siinaysa male, cid raashin ku siinaysa malaha, shaqo malaha, maxaa qabane, waxa qabatid malaha. Kenyana waxay ka mid tahay waddamada kowga hore qofka markuu yimaado jihada ay ka dhunto, ku dhex waasho, la qabsan waayo. Ma aha sidii Carabahoo kaleeto, qofka markuu yimaado intuu qadaamo soo tuurto, baryadadii meeshaas cuntadii hirti iyo waxaas inta lasoo siisiyo isaga noolaanayo ma aha. Kenya gabdhaha yacni ku nool waxa ay ka sheegayeen, qaaraa biyo galeen, qaaraa tiibisha ku dhacday, qaaraa qaboobaha saduuxa koro oo guriga la seexiyo, yacni qabowgaas dhacay korkooda uu ku dhacay. Gabadhaasoo kale markay gaajooto, yacni dhaxanna ay disho, xagee u cararay? Waxay u cararaysaa ninkan oo kaleento, ma aragtay, muwaangii oo kaleento iska daba ordaysaa, ay dhaysaa, kaalay meeshaa rabtid i geyso. Marka Asad Xaaji oo laftirkiisa ugu yaraan 20 gabdhood oo magaalada Muqdisho uu kasoo waday oo Kenya kusoo shubay, kuwaasaa halis xoogan hadda maaragtay oo wada dhalinyaro ahoo yar yar ah. Marka fitnadii iyo fisiqa dhinac kastay ka socotaa, ummadda dhinac kastaa laga fasahaadinaa, ummadda qof kastoo jaanis maaragtay Soomaaliyeed oo heesto wuxuu isku dayaa inuu qof kaleento uu lumiyo intuu u asxaanfali lahaa. Marka dhibaatooyinkaas oo dhanaa dhacaayo. Marka waxaan leeyahay muuqaalkaygan aan kusoo gabagabayn doonaa walaalaha janalka Dhaqaaq Abdixashide, inte in la eg arrintan dumarka Soomaaliyeed ay usii adkaysan doonaan, sababtoo dad aqli lahoo yacni wax walba ogsoon oo da'dan 35 jir waa qof dhammaystiran oo caqligiisii uu u kaamil noqday, inay ninaan qabin ay u raacdo hotel, ay tiraa kaalo kula soo tumanaa, markaan wada tumano kadibne maaragtay aan soo kala tagne, $3 hotel lagu seexanayaa la geystay. Kadibaa intii wixii la raba markii laga ameystay yuu kow ka siiyey, tartiibuu albaabka ka degay markuu dilay. Okay, yacni qofaan asaga ahayn maa dilay. Hadda waxaa la leeyahay waa la tuhunsan yahay, ninkaas ayaa lagu tuhumooyaa. Yaa kaloo ninkan qolka la galay gabadhan? Yaa kaloo qolka la galay oo la seexday? Okay, marka waxaasaa jira walaalayaal. Waa idin salaama. Muuqaalkaygan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Laakiin gabadha maanta ku fikirayso ama xaaladan gacanta kula jirto oo isleh maaragtay adiga kuguma dhici doonto, waxaas Farxiya eed Farxiyalay ku dhaceen, adiga waa ka yar tahay, adiga waa ka qurux badan tahay. Yacni goormaana loo bixiyey gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, goormaa loo bixiyey cheap and clean? Yacni nadaafadooda iyo siday isku uuminayiin iyo siday maaragtay uunsiga iskugu shidaayiin iyo siday cataradii barfuunka iskugu jibinayiin iyo siday raqiis u yihiin. $3 hotel lagu geysanaa. Yacni sumxad xumadaas jaraa'idkaa lagugu soo qoraa, gabar Soomaaliyeed Farxiye Axmed oo maaragtay hotel la geystay 11-kii PM hoteelka sii gashay, kadibna la arkay subaxii waagberigii maaragtay oo Isniinta ahay ee September inay naagtii guriga ka shaqaynaysay markay aragtay albaabkii oo feedan ku wargelisay shaqaalihii ama milkiilihii meesha lahaa. Kadibna markii la fiiriyey iyadoo dhiigga sankii afka ka dayso ilaa dhinac kasta ka duleelsan aa loogu soo baxay. Okay, markay raacaysay way ka warqabtay ninkan inuu seef ahayn. Haa, waa ka warqabtay. Waxa aa ku socotay iyo tilaabada aa ku socotayna inay xaaraam ahayd waa ogeed. Ilaahu qaatumasan maca iimaankan kaa baryaynaa insha Allah. Waa idin salaamay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Gabar kastoo isdhehaysa waxaas Farxiyay ku dhaceen, adig kuguma dhici doonaan, isjira, isjira, isjira. Ehelada iyo qaraabada iyo waalidka gabadhan dhalayna waa uga tacsiyeynaynaa. Sixirkan iyo waxaan waa la sixiri ay dhahayiin wax ka jira ma jiraan. Qof qooqayoo edab daranoo maaragtay toos u raacay nimanka oo hoteelada la seexanaya. Yacni markaan bilbilaabay maxaa la ii burdeen waaye? Ayeeday cilmiyaan ka bartay, Ilaah kuu naxariiso.
Yacni qofka markuu bilbilaabayo haddii la qabo waayo, xilli la burdeeyu gaara. Yacni intaan bilbilaabayo maxaa la ii burdeyn waaye, maxaa la ii garaaci waaye, oo la ii celin waaye, wax la iigu sheegi waaye? Qof wax loo sheega way ka weyneed qoftaan. Waalidkii dhalay waa kusoo daaleen, way kusoo tacbaaneen. 35 jir aan ku cishmaynin oo maaragta meeshay rabta wareegayso, hee ilmo ma aha, waa qaangaar buuxo, dembigee la imaateen ayad galaysa. Laakiin sumcad xume iyo sharaf xume adduunka uga tagtee, Ilaahay ha u dambi dhaafaan leenahay. Wax kaloon maaragtay aan sameyno maa jirto, wax kaloon sameyno ma jirto. Keliya waa inaan uga dignaa dhalinyarada gabdhaha yar yar oo hadda maaragtay faraha kula jiro waxaan wax la mid ah. War nin intaa shaxaadaysid qadaamo noqo, shaqeyno, shaqayso. Nin dadow jeebkiisa lacagta ku jirta intaad baxsi isdhehaysid, aduu eberkaa siina sumcadaada iyo sharaftaada iyo diintaada iyo adiga dhanaa meesha ku baabi'aysid. Intuu ku kufsado dhinac kasta kaa maro ayuu haddana dil kuugu daraa. Maxaa dheeftay? Adi waxaad is leedahay maaragtay ninkaan soo shaxaad 15 ama 20 kasoo dil. Haye, hoteelka lagu geystay $3 waaye. Kadibna maxaa meesha ka dhacaya? Yacni ma hoteelkaana la ogaan waayo qof la dilaayo qayladiisa iyo sakaraadkiisa iyo jagdhabisti? Yacni aawe kaamirooyinkii wixii meesha ka shaqaynayo ku xirnaa? Wax yacni meeshaan la qarinayaa jira, Ilaahay banaankaa soo dhigo. Laakiin Kenya waa meel gabdhihii Soomaaliyeed fasahaad iyo fisaq westernkay ka daran tahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka naagaha la qabo ayagana nimanka intay soo dhaweystaan, waa ii shaqeeya maaragta, shaqaalahayga waaye, addoomeygayga waaye, addoomey, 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 arrintaanaa ka dambaysa. Marka waxaa idin leeyahay, nimanka aad caynaysiin ood ka kala cararaysiin ood faaraxda ku haysiin, jaree iyo jileec meeshuu raba ha kasoo jeedee, inaad guursatiin ood ku asturnaatiin sharaf iyo qiimaa ku jirtee. Gabar yahay, is asturo, Ilaahayga ka cabso ku abuurtay koonka ku keenay. Haddaadan cabsanaynin, ceebtaan iyo cadaabtaanaad fadeexa aad uga tagaysaa adduunka. Waa idin salaamay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid, ilaa ceebteenna astur.